Rimaal Asad oo ahna adeerka laxmiga ee madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad ayaa waraysi lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ayuu ku soo bandhigay toddoba qodob oo waaweyn. Haba yaraatee Asad wax uu ola haray ma jirto. Qodobka toddobaad ee kan ugu dambeeya ah ayuu ku soo bandhigayaa arxan la'aantiisii iyo siduu bulshada reer Syria ula dhaqmi jiray. Haddaba qaybta hore ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa waraysigaas iyo labadooda waxyaalo dhex maray oo sira oo aan horey loo ogeyn oo uu ku muujinayo shaqsiga dhabta ee uu ahaa Bashaar al Asad xilliga xilku intuu hayay. Sidoo kalena waxaa wax laga weydiiyo qeybaha dhexe barnaamijka ku eegi doonaa mucaaradka haatan Syria qabsaday sida uu arko Asadina adeerkiis. Qaybta ugu dambaysa, Asad xaaskiisa Asma Asad oo ayadu ku dhalatay magaalada ee London ayay dowladda Ingiriisku war aan la filanaynin ay ka soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dabadda. Waa hagaag, daawadayaal, xubinta su-aasha koowaad haddii aynu ku bilowno, waxaa la weydiiyey Asad inuu xilka sidaa deg dega oga degayo muddada dheer uu haystay, marnaba ma filanaysay? Waxa uuna yidhi adeerkiis Rimaal, waxa uu yidhi su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, ayuu yidhi, Asad intaa xilka yaa ku hayay? Waxa uu yidhi reer galbeedka ayaa intaa xilka ku hayay oo raalli ogaga ahaa inuu kursiga fadhiyo, ayuu yidhi. Inkastoo mararka qaarkood markaas ay bannaanka ay ka dacaydaynayeen, haddana daaha dabadiisa saaxiib ayaa lagu ahaa waxa shacabka reer Syria lagu haya, ayuu yidhi. Inkastoo uu yidhi kulligood ma ahan, laakiin waddamada reer galbeedka in badan oo ka mid ah ayaa kursiga ku haysay, ayuu yidhi. Su-aasha labaada la weydiiyey waxay ahayd Ruushka iyo Iiraan control ama maamul intee leeg ama faragelin intee leeg ayay ku lahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Syria. Waxa uu yidhi 15-kii sane ee lasoo dhaafay Iiraan iyo Ruushka ayaa si waaweyn Syria u maamulayey oo dacay ayay ku taagteen sidii awrkii oo kale, ayaga ayaana maamuli jiray, ayuu yidhi, oo controlkaba asagu ma uusan haysanin, labadaa wadan oo keliya ayuu aaminay, ayuu yidhi, oo uu markaa ka shidaal qaadan jiray, maamulka iyo hoggaankana ayagaa u hayay. Haatanna waxaynu aragnaa isagoo jooga dalka Ruushka laftigiisu inuusan markaa xor ahayn oo uu gacantiisa gacanta Ruushka uu ku jira, ayuu yidhi. Xubinta saddexaad ayuu waxa uu ku soo bandhigay su-aashii la weydiiyey oo ahayd kacdoonkii Carbeed iyo dadku siday u kaceen ay doonayeen inay rarka isaga rogaan iyo falcelintii Bashaar al Asad. Waxa uu yidhi saddex, 2011-kii markii uu curtay gugii Carbeed, ayuu yidhi, ayay bulshada reer Syria isku dayeen markii ugu horreysay taariikhda Syria tan iyo intii ay reer Asad ay haysteen inay mar un rarka iska rogaan oo ay naqasku uu ka soo baxo, xornimo ay helaan. Dabadbaxyadaas, waxa uu yidhi, waxay ahaayeen kuwo silmi ah oo dadku ay ku dalbanayaan isbeddel wax ku ool ah iyo cadaalad inay helaan. Hase yeeshee Asad ayaa dhagaha ka furaystay inuu cadaab ka waraabiyo ayuuna go'aansaday beddelkeedii. Maalintaas ayay ahayd, ayuu yidhi, xilligii Syria in la badbaadiye ay ahayd 2012-kii. Wixii ka dambeeyena xeere iyo fandhaal kala dhacay ayay Syria noqotay, buu yidhi, laakiin 2011-kii badbaado ayay joogtay oo maalintii wax laga qaban lahaa maalintaas ayay ahayd, hadday dunida ahaan lahayd, hadday waddamada gobolka ahaan lahayd iyo haddii ay gudaha Siiriyaba ahaan lahayd. Laakiin Asad wuxuu dadkii dabadbaxay oo rarkii inay iska rogaan go'aansaday ugu bedelay, ayuu yidhi, in uu markaa cadaabo, laakiin cadaabtu mid kale oo ka daran ayaa soo socota. Afar, waxa uu yidhi Asad waxa uu ahaa nin aan nixinin, isla mar ahaantaasna cuqdad nafsiga qaba. Sida uu xilka ku yimid ayaana gundhigu ahayd, ayuu yidhi, oo walaalkii oo shil gaari ku geeriyooday ayuu markaas xilkii sidaas ula wareegay, ayuu yidhi. Shilkaa gaari oo yimid ayaa keenay. Askari ma ahayn, tababar ma haysanin, aqoon uma lahayn, nin da'yar ayuu ahaa. Waa tii dastuurkii la bedelay si da'diisa loogu jaangooyo inuu xilka qaban karo. Marka wuxuu u arkayey, ayuu yidhi, nin markaas isagoon shaqaysanin xilka loo dhiibay oo weli caananuuga ayuu isku arkayey. Marka si isagaga dhiga, ayuu yidhi, nin geesi ah, halyey ah, laga haybaysto, shacabkiisii ayuu kurka ka gurayey, ayuu yidhi. Shan, waxa uu yidhi 1994-tii ayaan aniga asagu fooda isdarnay, ayuu yidhi, keligeen annagoo ah, laakiin goob fagaalaha joogno, hoteelka weyn ee Sheraton ee ku yaalla magaalada Dimashiq, annagoo joogno hortiisa ayaa dood aad iyo aad iyo aad u adagna dhex martay.
ayuu yidhi, anigii asaga, taasoo si xun iigu aflagaadeeyey, isla mar ahaantaasna iga dhaqaajiyey. Maalintaas ayaan ka quustay, ayuu yidhi, ninkaas, waxaana ii muuqatay inuu yahay axmaq arxanlaawo ah oo aan cidna u naxaynin, but familigiisa dadka ugu dhow diyaar u ah inuu betrayal ku sameeyo, oo ah markaas inuusan waxba ola harinin dadka ugu dhow xataa inuu joojinaya ma ahayn. Arxanlaawo inuu yahay ayaan arkay, ayuu yidhi, waana maalintii aan ka quustay. Lix, waxa uu yidhi Bishaar marnaba ma uusan ahayn nin la aamini karo, hoggaan kale lagu aamini karo, la aamini kara ma uusan ahayn, ayuu yidhi. Laakiin wadamada qaarkood ayaa aaminay oo u haystay inuu yahay madaxweyne lala macaamiltami karo oo aad iyo aad markaas in loo soo dhoweeye mudan. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd, ayuu yidhi, kaaf iyo kala dheeri. Anigaa qoyskiisii ka mid ah oo aqoon idinkugu leh dadkii, waxaana tusaale kuugu filan, ayuu yidhi, haatan markuu cararayey dadkii dadka ugu dhowaa in badan oo ka mid ah barqadii ayuu ka dhaqaajiyey. Arxanlaawahaas ayuu ahaa. Marka shacabkii ka dacwoonayey inuu arxaan u falo waa habeenkii xalay aa tegey. Qodobka toddobaad ee culayska iyo miisaan kale ee uu kaga hadlay tacadiyadaha ina adeerkii uu geystay, waa Bashaar al Asade, ayuu waxa uu sheegay markii qalalaasuhu uu bilaabanayo, dabadbaxyadu ay bilowdeen wixii ka dambeeyey, in uu fikir cusub uu curiyey oon horay Syria loogaga oqon, ayuu yidhi, ree Asad ka hor, gaar ahaan asaga waa Bishaare, kaasoo ah kooxaha ishayaa dadka kala diimaha, kala dhaqanka ee gudaha Syria ku nool, hadday ahaan lahayd Christian, hadday ahaan lahayd Suniyiin, Calawiyiin, Shiica, waxay doonaan bahaadee. Guruubyadaas ayuu habeenbarkii ciidamadiisa uu gaarka amri jiray in ay inta baxaan oo baabuur hub ka buuxsadaan ay qolo walba gooni ugu geeyaan oo yidhaahdaan: "Waa laydinku soo socdaa, kurkaa laydinka jarayaa, ishubeeya, isdifaaca, dowladdu waa idinla jirtaa, waa idin taageersanahay." Kuwooda tunka weyna xoogaana waa loogu daraa sunuud ah, hubkana waa la siiyaa. Markaasay ehelkoodii, markaasay dariskoodii gawda ka saaraan. Markay iyagu islaayaanna waxa uu fursad u hela, ayuu yidhi, inuu soo qabto kuwii islaayey, waa kuwa hubka siiye garo iyo dhaqaalaha, inuu inta soo qabto markaa uu ayagii laftigooda xabsiga ka buuxiyo, uu cadaabo, iyo kuwo waxba aan galabsanin oo haba yaraatee waxba aan samaynin. Waxaa jira video la wareejinaya baraha bulshada, nin la yidhaahda Yaxye oo ka mid ahaa dadkii u xirnaa ku dhowaad 9 sano iyo bar Bashaar al Asad, oo waxa lagu sameeyey anigu aan idinkala xishoonaya halkan inaan idinkaga soo gudbiyo. Sababtuna waxay ahayd inuu dad ka laayo ayuu diiday. "Anigu dhiig daadin maayo," ayuu yidhi, "dagaal ka qayb qaadan maayo," ayuu yidhi. Inuu cadaabo uu falalka ugu foolxun ee wuxuushnimada uu ku sameeyo asagii ehelkiisa ayuu gaaray. Obviously we cannot verify the video, laakiin dadka commentka ka bixinaya luqadooda markaan turjunay Carabiga ah, kulligood waxay isku raacsan yihiin nin la yaqaano oo macruufa inuu ahaa, cadaabka intaa leegna loo geystay. Taasi waa wax yar ah oo cirbad caaradeed ka yar marka loo eego tacadiyadihii shacabka sharfan ee reer Syria uu geystay hogaamiyahoodii hore. Aan ku soconno. Waxa uu yidhi hubka ayuu habeenbarkii isugu dhiibi jiray, dabadeedna ayaga ayaa islayn jiray. Markay ayagu islaynayaanna asaga ayaa culaysku ka degayaa oo diiradda dhexdooda ayay saaran tahay. Waxa uuna ka shaqayn jiray, ayuu yidhi, siduu midiyaha isugu soo fayn lahaa marba marka ka dambaysa oo shacabka dhexdooda ay isugu mashquuli lahaayeen. Mar kasta oo shacabka la isku soo jeedsho, madaxdu ayadu waxa ay qaadataa doorkeedii shariifkaad meeshay ka qaadan lahayd. Dhibaatada shacabka ayada nafis ayay u tahay. Wax Bishaar ku dhana ee keliya ku ana maahan, wadamo fara badan oo dunida ka mid ah ayay arrimahanu ka dhacaan. Waxaa noo soo socota Asma Asad oo ah xaaska Bashaar al Asad oo haatan Syria ku sugan, oo dowladda Ingiriisku ay ka soo saartay wax aan la filanaynin. Balse isla mar ahaantaas haddii aynu u gudubno, markaan aynu u gudubno, muxuu ka yidhi Bashaar ina adeerkiis hay-addan aan idhaahdee ururkan haatan, jamaacaddan haatan qabsatay ama mucaaradka haatan Syria qabsaday? Waxaa la weydiiyey ma la aamini karaa, maadaama ay yidhaahdeen kuwii hore ma nihin, Alqaacidadii hore ma nihin, ISIS ma nihin, waynu ka diga roganay, waxaynu doonaynaa nabad inay dhacdo, waxaynu doonaynaa dadka laga tira badan yahay in la xaq dhowro, saxafiyiinta la xaq dhowro, dumarku ay waxay doonaan ay xirtaan. Maadaama uu sidaas yiri hogaamiyahooda Abu Maxamed, Maxaa laga filan karaa, ayuu yidhi, ma isbedeleen? Bashaar al Asad adeerkii wuxuu yidhi kuwo isbedelay maahan, ayuu yidhi, waa kuwo dhiig fara badan oo shacabka qaba, ayuu yidhi, isla mar ahaantaasna tacadiyado waaweyn ka geystay gudaha Syria. Waxa laydiin sheegayo iyo waxa ay yihiinna waa kaafiya kala dheere, ayuu yidhi. Waxaana daruuri, ayuu yidhi, in laga fiirsado oo aan lagu degdeginin. Asmaa Asad oo xaaska Bashaar al Asada waxay ku dhalatay magaaladan ay kala hadlayo, sidaanu horeyba u soo sheegnayba. Waxa ay si hagar la'aan oo la safatay, ayaa la yidhi, odaygeeda oo hiil iyo hool la garab istaagtay, ayna ku difaacday tacadiyadaha iyo dhibaatada uu geystay, iyadoo ah gabar halkan wax ku baratay ee jaamacad kaga baxday halkan, isla mar ahaantaasna aqoon-yahanada qoys la ixtiraamana ka soo jeeda, loona arkayey marka indhaha reer galbeedka iyo xorriyadda dumarka lagu eegayo inay ahayd markaas gabar ayadu tusaale u ah caalamka Carbeed iyo Muslimiintaba inay liberal noqon karto, gabar xarga goosatay oo markaas ku dayasho mudan yacni. Waayahay, haddaba dowladda Ingiriiska wasiirkeeda arrimaha dibadda David Lammy ayaa sheegay in ay markaas ay ka mamnuuc tahay haatan inay soo caga dhigato boqortooyada Ingiriiska oo dhalashadeedii ay haysato, iyada oo lagu eedeeyey inay Asad la safatay awgeed. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa wax laga weydiiyey xilli uu ku sugnaa Bariga Dhexe. Waxa uuna yidhi go'aanka aan qaadanayna ma ogin, laakiin wasiirka arrimaha dibaddu aad iyo aad iyo ugaga dheereeyay ayaanu odhan karnaa ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay inaysan soo caga dhigan karaynin halkan, oo wixii halkan ka yaalay iyo ahal iyo qaraabiya iyadu ay haatan isa seegayaan. Dad aad u fara badan ayaa soo dhoweeyey, meesha dad qaarkood ay go'aankaas dhaliilayaan, ayna leeyihiin waxaas wax weyn maahana, waxay ahayd in cunaqabatayn buuxda la saaro oo dhaqaalaheeda dunida yaalla markaa la xanimo, si markaas looga jaro tacadiyadihii ay markaas iyadu ay ku garab istaagtay odaygeeda.